Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimihii qadarinteena mudan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku aadan munaasabad ballaaran oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee waddankan Sacuudi Carabiya ku nool ay u sameeyeen musharaxnimada ninka isu soo taagay ee Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo u taagan madaxweynenimada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Munaasabadaas ayaa waxaa ka hadlay waxgarad isugu jiray culimaa udiin, aqoon-yahan, cuqaal iyo weliba dhalinyaro iyo weliba dumar kasoo qayb galay munaasabadaas, iyagoona sheegay inay si weyn u taageersan yihiin in Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Munaasabadaas oo u dhacday jawi aad u wanaagsan, daawasho wanaagsan.
Maka dheeradaw rabba obsiinta intaynu isfarnaan wal meelika jaru subxaanahu wa tacaala in unu ku obsadaano obsanaano sirran wa alaaniyata unu ku obsanaan yahagiya gaab isfaraana ka dheeraad hadaayay fursamay kan haabi arheeda inta ka gaabsada. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Gaashaandhiga lunkudhiki usuna lan cilmi Ilaahay siiyi jaamacad ha ku bihi wa maylag weelay wasiirka gaashaandhiga ku-xigeenka maxaakiimta ku weelay. Sabare mayka sabari may soo sabaray ummadiisa soon sabaray lanka markii usu hiigsi dheer hadaf dheer layo ma dhirifaw. Markaas haddii usu dhehleen geega lan walban kasaane ani wasiir lunku dhikay besgu haddii usu dhehleen geega marxaladu musoo daari lahayni, laakiin soo sabari. Markii soo sabari kubaada haddana walyaabo badan sikasar haddana markii shabaabka kooy shabaabka haddana ahdaaftiyo markii ka darsama oo ummadaanka gargaar la leeyo ahdaaftiyo markii aragay haddana ahdaaftiyo markii aragay haddana shabaabkii ku furadi may welde lanka lan Ilaahay cilmi sii wahe. Marka lanka Ilaahay cilmiga siin lanka jaahilkiina mas gulisho minaqane haddana manaqadaan kama qaala imaamkaana Imaam Shaafici radia Allahu canhu: kun jaahil kun caalim masala furi karo, laakiin hal qof jaahil masala min furi karo. Marka way ku dhahay idaa khaatabakum jaahil faqaaluu salaam ya dhihi Asheekh Mukhtaar Robow saasaa dhihi shabaabka sidii aan ku bihi sabaraay sabaraay Ilaahay geega intaasoo daarsiiyi. Marka maysuun ku codsadaane intii codkuun daaraw jumhuuriyadda oo dhan iyo jumhuuriyadda banaansha maysuun ku codsadaane halyeygaano Sheekh bin Sheekh Mukhtaar Robow halkii galan siiyo insha Allahu taala kitaagarnan walaayadan uso insha Allahu taala walaayadan Ilaahay inuu nkaso hogaanshe kitaageernan biidni Illaahi taala. Intii shacbiga dhammaan Koonfur Galbeed may ku codsadaane walaayadan kitaageernan Sheekh Mukhtaar Robow.
Haddana mayn weerey Malaaq Yuusuf Cabdiraxmaan.
Balaan i megel wali hanoo la qeyb galay inta kulli jomarda ku salaamohay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacde hadalka sow mahayn surna mayu ahaa magaca iskulubahayreed magaca markaas daraadisa layinka weerohaaye salaamantiin. Salaanka bacde maysin sheegay ummatii Koonfur Galbeed yaa owka inta ka kulman inta i dheegas dhammaan kulminyin lama qodob oo la sheegay ani ku hadla fadohaay. Qodobkan ka horey aan hatu ku hadlaw may wahaa ummatan maragda dadkii walan qobada lahaayi walan diidi lutalla qobadi ani walan qobodaa ha hor surmaan wal diidi iyaana may diiday an la horsurmo diidanta yaana maana weela doongna mana weelan an ma arda lanki umatun walan qobada la hor suruma diidni Dowladii tan ku horeyti may suubiday an maarada una li gobol ena madaxweyne doorani, madaxweynigii surinyi iyo hatana madaxweyne kale oo seda gobol e lisheeni oo ku amar qaadadaw dowladda. Una shicibkii oo dowladan dhaha shicib shee ahayne, hatana dowladayna maarda ogolna, mucaaradna maka ihini, ilaa walay dantayna kasaana inay dantayna ku hadalno waay. Dowladana may khasabantaa shicibka dantiis ini weele oo maarda dowla shiciblaan ee madhagamaas. Shicibkii Koonfur Galbeed haddii unana mahay ku horjeedne an maarda lan dowladda wadato oo maarda amarki shicibki inka shagayane, dowladda amarsha leyki shagayow ini maarda markastaba nininsheeno ummati walaylahayti lan hadala la waayo. Marka ummata may baahantaa an dad an hadalaw la hela. Barlamaan la suubsadi, barlamaanka may mathaley? Shicibka mathale. Shicibkii usu mathalaay haddii usu mathale korna bal in la bedelo marko shicibka mathale maarda la sheen waay. Una madaxweynaha may mathalay oo Koonfur Galbeed? Shicibkaas Koonfur Galbeed. Haddii anfaco waaye in laku bedelo ko shicibka anfacaw la sheen waay. Daraad may dheegaay waraaka kubaddi dowladda dhaxa ku koyti oo la leeyey maarda mal taageero koro Abu Mansuur. Ma an argo hayne taas. Shicibkan lan walan anfacaw baninin ogolayne an argo hayn un. Unina may diidingnaha an maarda shicibkan la oryaami maarda marnaha ku jeedna odayaalkii shicibkan dhaladi haddii un ena.
Telefishinka ka jara, live ka jara, may eray leerayha Mukhtaar Robow mis sharaxa koro waqti shayni ma taas ma edaayase hani ku horeeyeen meeli mari la isuuna mari taas iska qaba. Laakiin may yaab laha haddii dadkii Mukhtaar iyo isku level haayeenoo oo xarakada iska la jareen in badan wal hanagadeen, ma in diidi Mukhtaar ini wal nagada marag. Marag Cabdilaahi Aadan Xasan, malaag falyatafadal.
Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan kale, mawduuca xafladan oo kalan dhiki may waha inuunan ogolayna iyow sheekada warqada la hagori oo dowladda hakubati oo la leeyi Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Mansuur wal managada kor doorasho ma ku qeybgal kor leeyi. Tan yeedaha ummatan oo maamulkuna ihaane kaata. Saasoo kale dowladda may in sheegaan dowladda federaalka dowladdaanu inay ku fiirsata waxyaabaha yaa ka hadalaas. Oo ka meelun may ansuringnaa inuun ha ka dhowaayna musharax Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur. Waanada Koonfur Galbeed oo dadkun wakiilka ku ah maysan lana ummata rabitaansha ku jawaaba. Shilin isan qaadateen jeebkan geliideen, banaankan isan labaha kon gurigan anka seeda kor, isan an seeda kor. May badanoo aragnay lambay dhow roogo oboosharab aawshaylka dugaa un seeda kor, meela aawshaylka dugaa gabraga an seeda kor.
Haddana may ka dhawaayay walaalkay Ibraahim Xasan Aadan.
Xafladan san qurux badan dadkii hagabagaabi maylana Ilaahay abaal siin. Markii hore siin salaame odayaalka dhaqanka, culmaaudiinta iyo dhalinyarada iyo bulshada intee dhanba. Bacdu salaan, anoo ka hadla magaca odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed oo Boqortooyada Sacuudi ka nool, mana oona taageerahayna xafladan uu kan dhikahayna Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, oona ee hogaamiyaha ruuxiga oo ummataan kulija quluubtiya iska rati in oo madaxa lanka dhika una rabitaankana dowladihii Soomaaliya ha mari intiyo badan nii dhibaateeyeen laymaayena minay lagaadna. Waayo haddi markinka ilaa 60kii lah ku bilaawo lankastoo ummataan Koonfur Galbeed fadaasa qaab kale leylang maleegeki baarlamaankii sugaha geeka ummataan masiirshay iyo new rabitaanja isu gacantanka jara.
Maylana baarlamaanka ku codsadaane mar koowaad i mar lamaad i mar saddexaad umutan masiirya meelhun dhigdan Ilaahayna sinkala xisaabtame isin mas-uulku ee codyo rabitaanshay araga haytan dal i dibid meel kastoo iyo ku roogday in umu geeka geeka hamaranka dambeeytay xaflado kale laga dhikaw wadamada kale ka dambeeytay xaflado laga dhikaw badan. Marka umuta rabitaanshay an qasaariden inii jibiiden war owlaadahaankiinga mustaqbaljo dhumiiden hoob beesa gaadatan beesa wal dhammaado bari la hele, laakiin umutan oo nabadnaqatay barwaaga heleysinka dherigaasan wal haddii laalush lasinka sii iyo laalushka baxaaran ee haddana maanaa lasinka sii walma siin taraayan aakhira beer iyo adduunya beera ku qaadasan. Umutan odyan qasaariden rabitaan je isin masuuli ku ee isin qoorta siin surunta meelhuan dhegdeena baal dahabee ku galaa aysinka ammaano Yaasin lana dardaartanu un hoob codka fadhiiniyooba sii lahaynay, laakiin codka isin noo higdaan santuugin isin noo higdaan umutan rabitaan janin kuga saarideen mar lamaad i mar koowa sinka taasinka tuwana tan lamaad oo marna maylana guddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed lan aqoonyahan ee walbaraday kulley yaan nagda inkastoo ana taariikhdii sanuunka saana, laakiin maylana horta guddiga doorashadiisa cadaalada oo Koonfur Galbeed shacbiya iyo musharaxiinta ka qanacaasa ka suubi.
Haddana mayn weerey maadaama malaagidii aqoon-yahan ka badadeen shiikhdan weerey Sheekh Maxamed Nuur.
Meelun intan walaalka ay horjeeday walaalada ay horjeeda anama ku cilmi badani maana ku caqli badani maana ku sood fayliyi. Ahla alcugdati min lisaani yafqahu qawli. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intii intaha fadheeti migil le bilaan le akhyaar le culmo le siin salaamay bool tabar siin salaami. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mara thaaniya faltaxiya Digil Mirif dadkii oo Koonfur Galbeed ha nooladaano, Koonfur Galbeed iyo nooladaano, Koonfur Galbeed ha nooladaano, culummadii ha noolato, madaxdii ha noolato. Mukhtaar Roobow alla ha noolayo, boosi al ha wado. Markuu meeshun may ka sheega fadaay walbadan yaa aan ogo, laakiin waqtiga gaaban, waqtiga gaaban. Markuu waqtiga gaaban calamkun kan e uni asaasni calamkun may la asaasay mille novecento 43 kundisha dalshangue yal asaasi. Dadka asaasi dad oo Koonfur Galbeed ee wahaayeen siyeed langa ka haayeen. Inta ka hor may ka heesay lan oo herer bayd oo raw yacni oo dowladda hoose inshageey jari may eray huwaaya huwaaya haal nimaan laheen waa halaaba haya daqowtii dalkooda diraam ku gateen haal nimaan laheen waa halaaba haya yaa ka ari. Markaas may laray wal gadada reebka lacag la siiyo qaar lacag la siiya kii lacagta diidina wal dile. Markuu hadda ma islenaa haddii una Koonfur Galbeed يعني أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم أري ما دام أننا بري إن أعطي إن إله كان بينا نفري dadkii jin malka weelna dadka hore madii lanko jirida baa diyaaradan kore unun dadkaan dhamaadeen salaamo la kasaadi male had wala hadda may siin lahaa Mukhtaar Roobow dooranee, Mukhtaar Roobow dooranee, Mukhtaar Roobow dooranee, Mukhtaar Roobow dooranee. Ariikuma sheegi guran godon guran godon biyaas jini lanki dhaw yehelaa biya dhaaway lari lankun walaun badanku badanku yaal oo dulmiga yaal bii koro usi korode unuma kasaan ana dad ini dhiib bii kor laakiin us bisaacati insha Allah saadoo ku dhamaay kor. Haddana Mukhtaar Roobow doorane, Mukhtaar Roobow salaamay boqol tabarta ka salaamay.
Mayan weerey Malaag Cabdulaahi Macalin Ibraahim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ka qaybgalayaasha dadka intaa ku qiib galay dhammaantiin xafladan quruxda leh dadka suubiy dhammaantiinsan salaamahay. Walgorodka walbadan awal sheegi doomal dheegow unamay taageeraane laakiin Koonfur Galbeed ama shacabkan Digil iyo Mirifle walanqobadaw oo samatabii koro jidyo furu koro magaaladiyo magaalo ka dhika koro qaxootiyo hanagsado koro oo dadkan walan taraw ini Ilaahay nii hagaajiyo. Do'aadasay Ilaahay hinoo aqbalo laakiin roon Ilaahay haniimbi Ilaahay nii toosi tubto toosan Ilaahay nii toosi. Dadka may waaha meel walba wala lagu sheege. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed adi hoos isdhigdi, adi dhulka isdhigdi, dadkaa waa isdhigi. Injeesada lan alla lankii jidkiin furaaw degmadiin walsiinka gobodaw gobolkiin walsiinka gobodaw injeesada beesan qaadatan Ilaahay ku obsado haddii hildhibaano atiin angmaran habaabideen ummataan angmaran habaabideen Geega galantiinga ka jarta. Ee una Sacuudi Arabiya roogn wal una hata oo taageero lay muujiyo hayn may wal ma doorado hayn. Waddanka meel walba la roogisa oo kale Mansuur Robow yaa la leeyahay hata. Reewun oo dhan hata ma in badan yaa Digil iyo Mirifle ilaa Koonfur Galbeed waliba wal gorode aw Mansuur Robow leeyin. Aw Mansuur Robow kii tawfiiqda ka jar Ilaahay nigu.
Hatana mayn weerey qof haween eh oo karti leh oo andhikamaas dhorrig andhikamaas, Xabiibe Maxamed Nuur. Walaalay Xabiib, falyatafadal.
San salaame akhyaaray dhammaantiin sidintan roogtaan 114-ta qur'aanka cadadiisa siinka salaame. Salaan kadib wali ku hadal fado haayana lamisheey iyo ku hadal fadee haddii Ilaahay era. Koo horta wali ku hadalay dadka Koonfur Galbeed. Ya kowti horta ku hadalay arrintiyo. Un haddii ana dadka Koonfur Galbeed wal Soomaalinayn la qabnay qabnaa. 4 sano oo dowladda dhisnaaytay hatanka damboyti madaxweyne Koonfur Galbeed ay jari. Jidmaynayn furna. Balaantayna way tob kufsadaay. 80 jarkayno jiditeelaka kufsadaay. Gabdhoogayno jiditeelaka kufsadaay. Lanku hadalaa ma aragna. Lankii madaxda haay oo daas madaxweyne sadde gobol bahaada oo meelasay xukumaay. Hal maalin usoo ku hadalaa ma aragna. Wali ku hadali jaray walaalaheen AMISOM iyona Al-Shabaab la sheegi jaray, wal kale usoo sheega hor ma dheegna. Musharaxiinta oo hata oo meelo roogan oo has sharaxeen yoona. Iya Mukhtaar Robow wala in sheego haddii la kiinka shaba wasiire ka dhig yoona. Kulija wasiiryaalka ka dhig. Kaste walaalkay Shariif Xasan sheegaadan wadankan dhalada ilan wadankan dhaladay dhulku walku leew. Aana naftay sharafo faday laakiin mudaan sheekadan. Aan naftay sharafo faday laakiin mudaan dadka suulaha iyo fiiriya arag iska dhaafi kowdhe. Mukhtaar Robow fadaan, Mukhtaar Robow yaan saabiyaan, Mukhtaar Robow lijarna kuwa baarlamaanka jaroon wala in sheego haya dadka isig matalaasan, dadka isig matalaasan walan tara. Dadka isig matalaasan taageera Mukhtaar Robow. Guul.
Siyaasiga ee walaalkay ee Isaaq Aadan Isaaq Yarow. Isaaq, falyatafadal.
Awalan siin salaame dhammaantiin walaalada meelaha ku qayb galay oo kullijo isku hadafka oo maslaxa waaxid ku dhexayto inta aragday oo ka iskala qaadadahayaan fikradii oo iskala gudbiyayaan. Insha Allahu mayba fadayaan inii dhowr qodob ku hadala oo aanan maleeyaa inii weli lan ku hadalay injeerna insha Allah. Awalan mayba caddaayana inii xafladan walaalan aas aasi oo uu ka diran iska kooy dadkan oo dhan lan ujeedo kale lankula hayne cashi i baasha lanku raadisine kullije hadafka dadka shucuurtiyo ka jar laka gudbiya untiya taan caddaayana lankii meelan noo fiirsadahay khadka ikii aragday ha qiib galiiba hadafkaana guud waa inay wali oladan ka jari banaanka biina taasaas la qabna kulligeen Mukhtaara taageerana maaha dhammaantan madaxweynaha mustaqbalka taageerahayna lan walba khad ka fiiriya saasan ogaado insha Allah. Mayba ku hadal fadan awalan hadal may la reeyahay adi dhamalay mayn hadalaw laakiin Carabta may kama mahas adacu nuqda fi lxuruuf, yani xuruufta markii la wada qoro oo nuqaad kula dhamo kala jiim iyo tha iyo ba anisnakiin qaarjo xuruufta la ka shal bedele. Marka ma islaha meelo waa lagu bedel intaan ta tilmaamo insha Allah. Awalan maysin sheegay walaalahan oo qoomiyaddan Koonfur degaasa may jeelada lahaayay mar badan kanagnagnay inay laku dhaafo walaawun la eraw Koonfur Galbeed. Tilmaan qalad ew walba khiyaaniyu bariina noqobado doonta lianna Koonfur Galbeed lama jah oo nusnus ew oo naaqis ew. Marka lan min Hiiraan ilaa Shabeellada Dhexe, hoose iyo Banaadir, siyeed gobol, sagaal gobol dadsho degan. Haddii aad Koonfur Galbeed aad erta jahada, haddii aad fiirada galbeedna haanoo ku eta galbeedna mihiidii koonfurta haanoo yara ku eta. Hataa haddii maxkamad la seedood Koonfur Galbeed aad sheegadaas qadaas laa shaka ka qadaas. Sano 4 sano ka hor meelahan mahan fadheeda jarnay dhibaato tan oo kale sanin hayti shacab banaan bahaw kaara in isdhakaw shucuurta ismuujiyaw oo walba ma ku jar laleeyaa baabuur lang la kasheenow. 4 sano ka hor hayti shacabkii sugahay kaaraga in isdhakaay adduunka ma ku dhiina bacdagaana may ku dhiiday Turki markii la afgambiyay Erdogan lang naftis buuray kaaraha dareer anjiifadi kasaas shucuurta ka jarta. Laakiin lanka maanta hay doorday leh shalay usii diidi shacab shay oo surun oo diidayaan maamulsho dhisayan hoolasho dhiibidayaan lamba taageeran ku fadaan usii diiday korku ka fadheedi dhulka soo qiibi geeka mayle walna farageliyahay xamaran noo farageliyahay langan hanin wada diinan federaalka aragday kama tadneen shalay adama diidne Shalay ma dhalane ada aragday markaas roogday walaalaha kiin wada diidi si shalay sun ogolaay lankaas ya haddana geek lankale lahan wada boqolka kale maylana war haddii malyuun la siinshaana anan qaadatan masiin arag qaadado xoolaginga xoolagii kingu laakiin soodka meel la fadaay ka rid yow 4 sano kahor dadka jiifadaay shacab ahaayeen ma siyaasi mahayn siyaasi isbedbedele maslaxada laakiin shacab maslaxa toow geeka ay eray shacabka Soomaali meelba rooga oo Digil Mirifle ay eray lanku hadhaw ay eray ayan banaan baa eray ay xafladan suubi usi eray shucuurtiya muujiyayaan laakiin xildhibaane haddii shacabkan walayo sheegadaayaan aragtida tita ku hogaami waayaan Ilaahay hortaana ku baryoon inkii kale umutan badbaadi daa'iman ahaadayaan jaraayaan siyaasatan kuyin aan rajayna insha Allah may jeelantii aragday risaaladan deera doonta marar badan aragday daadiyaga hayfiil khayr badan siin rajeeye.
Haddana mayn weerey guddoomiyaha ururka dhalinyarada Maxamuud Sheekh Meyris.
Dabcan shucuurta kan Daa'if rogo, kan Maka rogo, kan Jidda rogo, kan Riyaad rogo, kullugaana yani nabada shaanti ciidanka maasantiin maynasin salaamay salaantiin islaamka. Ana oo matalo ururka dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya qaybta oo Jidda. Salaan kudib, salaan kudib mayba waa ahaa kulley walaay oo hadalhaya hore lan hadalay lama shay iyo fadaa intii ana taabada borda hore anoo intaabadi barnaamijkan oo doorashada xildhibaanada meelo fadhiyaan yaa Ilaahay ku sokow galantoo ka jara una shacabeena inta badan raqbadaana dadka oo hadda la sheegay mucaarada in walaa un fadaan iyo mafadaayan hoob walaa un fadaan la waalo fadi litigobar ee dhisnaada faday madaxweynaha ma dilfan tan yani te oo kale aynu noo kuweelnay Ilaahay ku obsado may kale su'aal siin kuweydiye hoob isin Sheekh Mukhtaar doorada way tan walaa hadda isin ku tuhumaayo boqolkiiba saanu unu sin ku obsayna hanagtan 4 sano kudib intan wadan meel hadda bun roogni oo unu hataa xayaatadii lagu quursidii iyo haddana yani kusii fog yar sii jeesan. Marka ittaqullaha fiina yasin lana laalushka dabcan xaaran may subi kortan intii qaadatan ya codkana sii kortan qofkun oo insha Allah Ilaahay dooraday intuu shucuuba shucuurtiyo kiyay usoo waanan dalban aan keeno min garbiha ilaa sharqiha lakumada haraadahay may una hadda Mukhtaar beesanasi aswada kasaane mase kasaane laakiin yani iraadatu shucuub هتكون إن شاء الله إرادة الله انت نقت إلهي كرجينا ها إلهي إلهامي. Marka baarlamaanka taasoo ku codsade intii walaal qaado qaadeen yani in koome dadka dad oo macnaha kooka kula koym ee dad un walaalgana ew laakiin codka walaan oo iyo hadda yar raayahay hoob cadaalad ko iyo dhargaayeen cadaalad iyo abna hoob walaalka qiibi wallahi yani rashun baanidi Ilaahay oo aad ka qalaqi tala saaroy adoo walaan qaadaas inkastoo iyo xaraam xaraam ayin haddana codka laakiin Ilaahay kusukow nabadaadi fadi in ka shabasin lahaa dardaaranka kii kaasu iyada mahadsantiin Ilaahay yani tawfiiqdan waafaji.
Mayn weerey walaalkay Mukhtaar Xasan Wardheere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaaray dhammaantiin salaami hadde reer Koonfur Galbeed maasha Allah roogan inti moqan iyo inti roogdoba salaanta islaamka ka salaami. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hadde hadalkooga gefoona way waa mikroofka iyo usub hayli ilihabnay wala unantana shaani kolley shucuuru hadde horta sifadaana Ilaahay weelo kore Ilaahay hiniin weela hadde dhammaanteen may jeelna inti Mukhtarow madaxweyne niingnagada hadde Ilaahay niinka weela usuunki unu fadaani alle ka weela. Marka haddii una rahweengana koley una yaryarnaa dadanoo wiin laakiin migilka way bowali niyadiiska jaro afjaha ku baheeyo ona laka taageere intii bilooyin ninkaga adaane rajeeyaan insha Allah si uusan erya unuunan garab surmaan. Tan kale wayb waa dadka hata musharaxga usilaamay leeyinaha haddii ka guulaysada dawladda dhex ciidamay ku codsadaan iyo hooga ku codsadaan iyo walaa iraana usuma erayha dariis jow noo ilaalsadee ya haansho le ay jiditeen in surugnay wali kale ko unu kirus ku eraaneere tan eede ahtana marlamaadka taageeraan tiitiya kaleed hoggaanka towallu ku aragiyo tonu wala adan mele ase waay.
Haddana mayn weerey Walaalkay Ibraahim Isaaq Muumin oo eh afhayeenka jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Boqortooyada Sacuudi Arabia.
Oo xawle ini isu kooyi, laakiin an suurtoobi wayti dhammaan salaanta oo deersi ideeg sheehayti taasna ku gudoomi salaantiis guddoomiyaha. Tan kale lamada qodob oo xafladan sharafta leh laan qeyb galay yaa lamada qodob ku ere kulley hadal hore lan hadalay walka qoray hasuu ka ahangahankani ma hadal kale hata meela dhammaan ma aragahayna. Taageerada Mukhtaar Roobow Mansuur oo xafladan sharafta badan ee ka dhiyahayta Jidda uuka oo sabtiga ah may shucuurtay muujahana inay Mukhtaar Roobow taageero badan adduunyada ka leey, gudaha iyo banaanka ka leey, wan unin taageersagna ya caddeeyana. Dadkii diidi maaga aan diiday ma una Mukhtaar Roobow leey kulley taageersan waana madaxweyne Koonfur Galbeed antan nagada ya rajo wiin lana waana nagade ya nin nagade may weelay 4 sani hana marti si hanay marto balan hata lanku sheegayo ma jara taas sheeka man baahan. Dadkii kaana diyaari ma nagaday laamigii nagadii oo aboogan iyo aboodan ha ku deerni in la noogoyo diyaaro korona neere ya ka qasbanaani lang maskin axmar on kooyo kono diyaaro hoban dhiibad koron yeedoo marna dadka duurka ka jarneen weelane dadka dharka dawladda wadada dhibaatadaasay nin jeysidaayaan baabuurkii wareegada la eraw shalay wareegayta la eraw la tumo wari baaji la tumow.
Maxamed Sheekh Cabdulaahi. Maxamed Sheekh Cabdulaahi, falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaanyagay intii dalka iyo dibadda roogan siin salaamay, intii afka maayta ka hadaltay salaamay. Wayba siin sheege dadku inta fadhiyaan hunguri abo munkoyna wadankana dadaas kale horta way siinta siinka sheege reewinka lama waayo. Digili Mirifle badalsiin ari aadoy aaw ko dhaleen Digili Mirifle. Aad iyo aawka lamada megal dhaleen horta koo way dili. Aad iyo aawka Digili Mirif dhaleen koo dhimadi. Haliinku waa markuun sakaraad eh. Haliinka sakaraadka eh nooleyanana masdilaanan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayba kala siin sheege walaalayaalow. Sheekh Mansuur waa doorani dadweynaha walay maay afka maayta ka hadal adduunyada may kas roogna dowladda way baan ka digaane inta nin fargalana laakiin wala doorana shacabka walay doorada yoor kasiir ahaan. Tan kale laakiin wala doorani wayn ka digaane ikii horay haysidii oo hadda haysida wayn ka digaane shacabkaas intii la badbaadiy dhiigsho meelanka daadana way waaye adduunyadu jaranjaro waaye. Adduunyadu janjaro waaye way waaye yooma laka yooma calayka yooma asal yooma basal ayaa raan arabta. Hoos galbeed hoos heraarda waaye. Lanki geeg haysida beriyey usun bedelaad isku heeslay.
Hagartamiyaynu ku wargabi Ibraahim Xasan Barkaan.
Yaa akhwaan illaahi, reer Digil Mirifle, dadka maayta ka hadalaw oo reer koonfureedka kulligiin intii inta roogda intii magaaladan ka moqon intii TV-gan loo fiirsaas kulligiin salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kow markan ka horeyte inta may xafladan iska sheenay qoomiyadan luwaaje kulmiyay taasiimin fidhiyan maarne oroos ma e way waxa qadiyad min 1960-gii halgamaasi maaralan waysanaay mar kasta liidar joortiya laga bari jari Digil Mirifle iyo inti la degan dantin Abu Mansuur Roobow ayaa ka jarta Mukhtaar Roobow doorani. Wal kale onani maa weelay koro oo maana shubaakna ninka geli koro tuma wallaahi ka dhaaraday.
Ani idooray dad maarus. Ninkan way kijeelada haka kelmusaani Baydhabo ilaa iyo Xamar yaa isku furay wal kala umbaahna male. Ilaan mamlakadan way haytee dhibkan oo Baydhabo ilaa iyo Xamar. Magaaladana saadiba dirintanagadan jidka wal kastaba dareeraan, baabuuraa dareera, wal kasta dareera, walab jidkan hiriyo way hataa dada diyaaran dareer, dada markaban dareer, dada walaan dareer. Una way hataa geelkan iloodan intii jidkan mara sii mara. Wal kal unu baahna male. Sheekh Mukhtaar Abu Mansuur Abu Robow, insha Allah biidni Illaahi alkariim, kelmaddan biidni Illaahi alkariim marle samada furunta bay Ilaahay ku tuugane intii madaxweyne marle usanaga.
Wiilay Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Nuur si kelmado ka aadan shirkan ku isugu ahlu Maka
oo culumada Odayaal akhyaarta kulliisiin salaamahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiin lahaa intee dad badan ka dahowey, walba la sheega fadayna wal sheegay, walba laku dahow faday oo qalbigaana ka jarayna dad badan ku dahoween, dhalinyaradii, odayaal, culamada lee ku dahoween. Marka oodo horta ooka inta lahan ka kulmi oo intii oo Sheekh Mukhtaar Roobow la doorada ee horta waa isla gabna insha Allahu Ilaahay haninka weela. Marka lankii walan qobodaayo oo reer koonfur Soomaali, koonfurta Soomaali dadka walan qobodow Ilaahay ka weela.
Saasani mayliya meel kasabiyanima hooba madaxweyne un maana una Koonfur Galbeed hanas sharaxa hoob cariirayna geliyo maanaa dhibaatada adduunyada una maana yani nasaamahay bataasoo kale ka mid ata ilaa managa doonto waan managadaas ho Ilaahay diinaba. Tankal may basiin sheegee, tankal may basiin sheegee, horta baarlamaanka oo yanimawa beesa qaado waxyaalo badan oo dulunga badan dhaxdid isku suubiyaan taas horta heer Koonfur Galbeed eh horantan yeedee haddii kutugtoonow taas to oo yani socdaasna mae lanka muwaadanka wadankana walan qobodow oo yani mawa geedka.
Mirifle in rugcadaaga in badan mutulan shaqeeyey, taariikh badan mutadhatiya kale dadka ka nool boqortooyada Sacuudi Arabia, Cabdikariin Maxamed Khayre. Cabdikariin, falyatafadal.
Walaalayaalow, doo badan maqab maana dheerayaw hasiin gaabiye yani katankii waay wali iswarsadaanana may 30 sano 40 sano inti roognaana walla iswarsadaanana walla idin sheeganana walla isajara is araanana rooga walna biinen walna isku rabna sow hatu kora wali jartay lanko baabuurkooga taar eh semberi meelay fadhiyaw arage yaa rinjil mari lan may rinjiga ling mari taxi luk faleele wa eray baabura leen baahangi may rinji maroora wale regnima leen baahangi maayena wala ni sheesheegiyo wal sheegow ma jarto. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya. Anigoo Cabdiqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray, saaxiibkii Cali ayaa sidoo kale farsamada iyo weliba kamarada iga hagayay. Intaan ku kulmi doono barnaamij midkan mid lamid a, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.